Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: Magaalada Garowe maanta waxaa si toosa uga furmay shirka wadatashiga Puntland, kaasi oo lagu ballansan yahay muddo 3 cisho halkaasi inuu ka socdo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda oo la sheegay in horay qof shacaba uu u dilay. Wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay waxqabadkeedii sanadkii lasoo dhaafay ee 2019. Dowladda Kenyana waxay ku adkaysatay in xanuunka coronavirus halkiisoo keliya gudaha dalkeeda laga helay. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey la karantiilayay, islamarkaana maanta waxaa la shaaciyey natiijo ka soo baxday baaritaan ku aadan inuu qabo xanuunka coronavirus oo lagu sameeyey. Qodobada iyo kuwo kale ayaad wararka ku daawan doontaan, balse marka hore